Qaabkii aan soo marnay 36 sano inaan ku laabanno. Madaxweyne Siciidanna waxaan ka codsanaynaa inuusan ka tegin Xamar ee joogo dalka badbaadadiisana qaybta. Hadal dheer igama furna caawa halkan. Salaan iyo mahadnaq waxaa yidhi iyo hadal hadduu muuno lahaa iyo munaasib akhyaarta iiga horreysa. Waxa aan ku dari karaa waxay tahay wax yaroo kooban. Soo dhoweynayaa niyadsamidii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni caawa halkan ka muujiyey, dib u heshiisiintii uu ku baaqay, walaalnimadii uu naga doonay, taasaan si weyn halkan ka soo dhoweynayaa. Waxaanan qabaa inaan horay u soconno annagoo dib u heshiisiin, walaalnimo, horu socod halkan ka ambaqaadayna. Run ahaan hadal xaqiiqo ah oo runta u dhow ama run ah ayaa halkan caawa laga sheegay oo ah Soomaaliya inay marayso crisscross, meel isgoyskan soo oo kii 90-kii la mid ah, ay kala tagto oo ay burburto. Qaabkii aan soo marnay 36 sano inaan ku laabanno. Madaxweyne Siciidanna waxaan ka codsanaynaa inuusan ka tegin Xamar ee joogo dalka badbaadadiisana qaybta. Hadda arag wuxuu ka dhacay election ku deeqday tii ka dariskeena 2007, midda hadda Ethiopia ka taagan, cidtii Faano ay dirirayso gobolladii dalka ay soo qabsatay, tii oo kale inaan dhaxal ka galno ayaan maraynaa. 15 year habeenka gaara intaan dhiig ugu daadan lahaa gudihiina oo dhiman lahaa inaan igala badbaadisaan idan bixin meeshaan 2da bilood iyo toddobada labada wiiga ah. Haddii kale dee hadday xaalad baa kuwan kala baxno, kala carartan oo sidii ku laaban, waxaan kari kartaa ma adduun dambe oo maanta noo soo gurmanaya. Waata Israa'iil uga taagan tahay adduunka inuu si kala badiyo mooye, waxaa xaafadihii iyo wadadii iyo ku qabta mooye, si kale male. Waxaan qabaa marka inaan kala midaysan yeelano, taa aragno, tashanno, 90-kii 91-dii inaan dib ugu laaban. Halkaasaan kusoo abjara.
Waxaan halkaan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, dhammaan madaxda kala duwan, hadday guddiga Puntland tahay iyo hadday madaxda mara tahay iyo hadday odayaasha dhaqanka tahay, hadday gabdhaha quruxda badan tahay, hadday bulshada rayidka tahay, hadday aqoonyahanka tahay, cid kastoo halkaan timiday mansabka iyo magaca ay ku fadhiyaan ku salaama salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, saraakiisha ciidamada janaanada ka mid yihiin, bacdi salaam, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waa mahadsan yahay. Haddaba aanan kuwa magaaladii joogna uu halkaan oo ridaha ka oodan uu nagu waciyey cashada ugu sameeye afura caawa. Hadduu Holwadaag joogi lahay, waxaan isleenahay guushu intaa waa kasii ballaaraa lahayd. Madaxweyne, waa ku cudur daaraynaa. Waxaan ka rabnaa iyadoo la heshiiyo, gacmaha la heesaysto, magaalada meel kasta aan kaaga marti qaadi karna inaan gaarnaan jecelnaa, insha Allahu. Dadka halkan isugu yimidana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin oo u soo huray in Soomaaliya heshiiso. Madaxweynaha ka ay hagiiba cashada ugu sameeyey. Waxaan rabnaa, madaxweynow, dadka magaalada Muqdisho haddaan ka hadalno wixii siyaasadda iyo soomaalinimo haddaan ka hadlee, hoteelkan waa taqaanaa, 4 sano ka hor sidaanay xaaladdu u keenay, wax isma bedelin, saddex sifa isbedeshay. Horta dadka magaaladan degan oo kursiga inuu boobyo lagu aqaanin oo kursi jecel lagu aqaani jirin oo Soomaali inuu lagu aqaan jiray, maanta waa ka bedelanaha intii hore. Ku darsana dastuurkaa boobo weynaa haddana oo dastuurkii ugu hay waxaan ahayna rabnaa inaan qaban hantidii dadweynahana nagama fad. Haddana midii shacabkan joognaa. Afartaas qodobaa horta kaaga dambaysa afartii sano. Afartaas sano si ay ku suugto, waxaan rabnaa inaad dabar adeegtiin madaxweynaha hadda jooga, aad gacanta ka qabatiin oo yidhaahiin markee haddii dadku way yaqaaniin ay Puntland tagto oo Jubbaland tagto oo Somaliland hore u maqneed, Koonfur Galbeed oo aad aragtay ay ku socdaan, dadka beledkan haddii jirto yaraa waxa dhaca waa la yaqaan. Soomaaliya inay mahad gaarta ma rabno.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabnaa inuu meeshaas ayna gaarno in gacmaha la qabtaan fariintaad nafatay oo inaan mataqaanaa dadka magaaladan degan ay gacmaha qabtaan ay codkooda maqlaan waa samayn doonaa. Idinkana waxaan rabnaa waxaad ku heshii weysiin inaad shacabka u sheegtiinaan rabnaa idinkoo isla jira, si aanan u gaarin meelaha qaar anu koo dhiigayna. Madaxweyne wuxuu dhihi jiray mogta anu koo jaakada xirxirayna hadda xalanay joogtaa, yaana aadin Kambaaleyo meelo kale ee Kenya yaana ka jirin u dhihi jiray mogta. Annaga hadda waxaan rabnaa, war madaxweynow, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudow, dadka Soomaaliyeed warkooda dhegeyso. Maha u socotay wax kaama jiraan. Waa qad cagaaran, waa xiran tahay, waa meel laisku dilaayo, waa meel aan Soomaali u fiicnayn, waa meel argagixisada iyo dowladaha shisheeye bis u dana waay. Wax kalay dan u taha dadka Soomaaliyeed dan u maaha. Marka waxaan rabnaa dadkan dhiigbaxaya oo magaaladan jooga, waagi Itoobiyaanka fooriyaha geedaha hoostiisa la geeyey mid lamidaha ku dhacda, warqado dowladdu qortay fagtam u yeelay geedaha hoos jiifaa. Maanta caawa aan kula hadlayno, 81-dii markaan aniga dhashay dhulkii la bixiyey aa maanta dad lagu laayo waaya, dhimashee dhaawacaa yaalla. Waxaan rabnaa halkaas inayna wax u socon oo ay jidkaasu xiran yahaan. Madaxweynuhu inaad dhegaha ku qaaddo, madaxda maamul goboleedyada dhegaysato, madasha samata bixinta dhegaysato, dadka Soomaaliyeed dhegaysato, aad isu keento ummadda Soomaaliyeed oo aad ku hor kacdo inaadna daqarre iyo dan iyo wax dhacaya dhib inaynana soo dhex marin oon Soomaaliya mar kale ayna kala tegin. Hadday qaar maqan yihiin, qaarka kale inuuna teginaan madaxweynaha Xasan Sheekh ugu baaqaynaa. Asigane madaxweyne Saciid Cabdullaahi Danina waa ku mahad celinaynaa asigane. Kulamaduna waa noo badan doonaan insha Allahu, idoo la heshiiye inaan isu nimaadaana kugu duceeyeynaa insha Allahu. Wasalaam.